Shir degdeg ah oo ay maanta iskugu yimaadeen qurba-joogta Somaliland ee ku sugan dalka ayaa waxa ay si adag ugaga hadleen dhibaatooyinka uu ku hayo arrinta e-visa ee dowladda Muqdisho ay ku soo macmashay, dhowaana ay ku xanibtay dadka qurba-joogta ah ee Somaliland ee ku soo noqonaya dalkooda. Waxaanay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dusha uga tuureen in sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda Somaliland ay meel iskaga saarto, isla markaana aan shacbiga Somaliland ee qurba-joogta ah aan wakhti dambe dib loogu dhibin.
Waxaanu maanta halkan isku nimi, magacayga anigoo Aniis Cabdulaahi Ciise, ka soo jeeda qurba joogta Washington DC ee cariga Maraykanka. Waxaanu maanta halkan iskugu nimi annagoo qurba joogtii reer Somaliland ee ka yimid daafaha dunida intayadiis heshay, aanu halkan iskugu nimi inaanu ka hadalno maanta arrin haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland annagana saamaysa, oo ah arrintan e-visaha. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, annagoo ah intayada qurba joog ee halkan fadhida, madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Adigaanu kula hadlayna, please and please, waxaad naga joojisaa labadan diyaaradood. That is the only way out. Labadaa diyaaradood, madaxweyne, haddaad joojiso oo muddo isbuuca aad joojiso, e-visahaasi ma shaqayn doono. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, labadaa diyaaradood. Good example, Ethiopian Airlines, madaxweyne, twice a day bay timaadaa. Maalintii waxay timaadaa laba jeer, 400 oo qof bay keentaa. Fly Dubai every day bay timaadaa, 200 oo qof bay keentaa. Waa dantooda iyagee, danteenna maaha. Please, madaxweyne, markaa haddaanu nahay qurba joogtii Somaliland ee ka yimi around the world, please naga jooji labadaa diyaaradood.
Anuu haddaan shakhsiyan ka hadlo, e-visahani muddo hore ayaan ka howlgalay oo aan si dhow damcay inaan ula shaqeeyo dowladdeena Somaliland. Waxaa dhacday in aanu annaga oo qurba jooga aanu soo diyaarinay waraaqo aanu ku caawinayno dowladdeena Somaliland sidii looga bixi lahaa e-visaha. Markii hore dowladda Somaliland waxay noola shaqaysay si dhow arrintiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii la joojiyey, maxaan ku idhahday, laynaga saaray innaga. Mar labaadkii waa kuwii inoo beenguuray qolada Soomaaliya ee samaystay bahalkan la ydhaha e-taxka. Markii dambena waxaan u soo diyaarinay waraaqo habkii looga bixi lahaa ee sharciyan ahaa ee ay, maxaanku idhahdaye, ay ula xidhiidhi lahaayeen IATA.
Dowladda waxaan leenahay, war qurbajoog ha eegina dhaqaalaha ay bixiyaan dadka ku xidhiidha ee 75% ah dhaqaalaha iyo noloshooda, masaariifta caruuraha, iskuullada, qaadhaanka, arrimaha kale bulshada ah ee ay ka qayb qaataan. Taa eega. Annagu berri haddii la cunaqabateeyo, dee wuxuu fas u tegi karaa, Morocco tegi karaa, Turki buu tegi karaa, halkaas caruus uu la tegi karaa. 10,000ka ee samarka qoys weliba halkan geliyo, wuxuu la aadi karaa dee meel kale oo nabadgelyaa. War dhaqaalaha ummadda iyo shacabka ha loo turo, yaan meelka loo leexinin.
Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qurbajoog laftiisa ahi, dee haddii uu fiisaha ku soo galo, horta tegi maayo qaaradda America. Americana maanta waa ta keliyahe waxayna kaga xidhan yihiin, ama aqoonsi ha ahaatee sidii madaxweynuhu dee uu ka dhawaajay, ama saldhigga ay inoogu imanayaan, amate xidhiidhkeennaba. Marka horta arrintu way ka weyn tahay taa. Waxaa kaloo iyaduna raaca e-visahan qofka ay kuba kaliifto, sida dad badan ay ku kaliiftay ee soo qaatay ee lacagtii bixiya, haddana isbaaro labaad baa u taalla Addis Ababa iyo Dubay. Xitaa waxaa la marayaa mukhallasiin reer koonfuri inay dadkii wasteeyaan. Taasina waa caqabad kale. Anigu waxaan leeyahay oo dowladdeenna leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay, khaasatan wasiirkii xalay baan dhegaysanayay isagoo Birmingham ka hadlaya, magaalada aan deganahay ee UK. Afgabaadsi loogama baahna dowladda Somaliland.
Xaqiiqada inaynu wajahno oo runta isu sheegno, madaxweynahan la hadlayaa ee madaxweyne ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abbaaro. Wasiirku wuxuu sheego maalintii horena ay sheegeen diyaaradahayna kormaraya permission qaar inay siiyaan, qaarna aanu ma arkaynayba qolada aviationka oo la hadlaysa. Dee diyaaraddu hadday leexatana leexatayba, haddii ay permissionka ay siiyeen siday sheegayeen u tahayna, lacagtii weli qasnada Xamar bay ku dhacaysaa. Justification noqon mayso ama cudurdaar waxaanaad nagula hadlaysaan, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu. Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anuu ku hadlay ee dalka u joogay, waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu dib isugu noqda.
Dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo ma garanaysaa isu socodkii, wadanimadii iyo ma garanaysaa faysas badan oo kale dadka. Laakiin reer Somaliland ee bulshada inaguna waxaan inaynu wax la qabanno oo dadku wada ID Somaliland card ID-ga inay qurba joog oo dhamma wada qaataan, maadaama markaad kaarhkaaga tusta la leeyahay waa lasoo mari karaa, inkastaanaan anigu hubinba. Marka dee arrintan waa arrin laysku raacsan yahay. Dee iminka weliba qaar dad badan baa naga maqnaa maanta oon iman oo si deg deg aanu shirka u qabanay, laakiin waa arrintaas waa laisku wada raacsan yahay.
Laakiin madaxweynehay ku socotaa, madaxweyne oo ka mida qurba joogta Somaliland. Madaxweyne, dalka gudihiisa iyo dibaddaba hadday qurba joogta tahay way kaa doorteen, adaanay kursiga ku saareen. Waxa maanta aanu ka cabanaynaa fiise aan raad baan lahayn, fiisadaana adaa wax ka qaban karaa. Hadalku waxaan ku soo gabagabaynaya ma badinaye. Waxaa kaa horeeyey dowlad hore, dowladdaas maareeyaheedu wuxuu ku sameeyey Xamar waad ogtay. Maantana wasaarad baa jirtaa. Haddii wasaaraddu wax ka qaban weyday, annagu wasaarad u caban mayna, adaanu kuu cabanayna. Haddaad tahay madaxweyne dalkan iyo haddii Allaba ku leeyahay, waxaa laga dhisay waa qurba joogta wey. Waxa laga dhisaa oo laga dumayaana waa qurba joogta. Haddii aad qurba joogta ka hor timaadid, mixnad weyn baa dalka ku soo kordhi doonta.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid iyadoo rag badanna iga dambayn doono dhibaatadayna haysatay inoo gaarka ah inaynu u gudbinno shicibkeenna, tusnana diidmo qayaxan. Waxa weeye ma ogolin, mana soconayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arkaayo looma sara joogsa. Dowladdu way ogtahay dhibaatadayna haysa, way ogtahay maanta sidaynu halkan ku iman aynu ku nimaadno. Haddii Eebbe idmaayo, fiise micnaheedu waxa weeye ogolaansho dalku gal. Somaliland maanta waxaynu uga fasax qaadanaa Xamar inaynu nimaadno halkan. Wax soconaya maaha, waxaynu ogol lahayna maaha.
Arabiya, Khaliijka, Canada, Maraykan intaba waa igun ka soo shaqeeyey. Marka waxa weeyaan intaba la saaxiibaan, intuna waa intii soo dagaalantay weeyaan, markii dagaalkii hore lagu jiray iyo imikoy weli dagaalkii wadaan. Marka waxaan efisun arrintu maaha, arrinta waa layna haystaa. Caddaysta, waxaad tidhaahdaan waan annagaa lacagta la qaadana, siday Wallaweyn oo dhammi sheegto. Safaaradihii baa noo sheegay, tii joogtay baa noo sheegtay Washington DC oo Aniiswaakaasi uu og yahay, Canada kuwii u matalayay baa noo sheegay, kuwii Carabahaa sheegay. Airportkanu soo marnay, agaasimuhu waanu wada soconnay airportka markaan Imaaraadkaanu ka soo baxaynay. Meel buu fadhiyo, wuxuu waan idin eegaya in laydin weydiiyeen kale. Systemkii baanu weydiinay, miyaanu ku jirnaa? Haawo, waad ku jirtaan, laakiin annaga interestka iyaga bay yidhaahdeen, Fly Dubai daraaddeed baanu idinku qaadaynaa, dadkiinaana hadli waaye bay yidhahdeen. Looyradii kale Anisuu hayaae iyo raggan kaleba internationalka ah way suugareeyeen. Sababtii biyo degod bay isugu tagaane waxa weeyaan waxay ku soo noqotay koonfur maaha, waa dowladdeenna weeyaan.
Iminka anigeega aad baan u kacsanahay, laakiin miyir iyo maskax baan ku hadlanaa. Waayo haddii iminka temperaturekayga layga qaado, 100% buu dhiiggaygu baylaya. Waayo waxaan arkaya gardarra aan geedna loogu soo gaban. Waddankaa Soomaaliya la idhaa Xamar waynagii beri hore kala dhaqaaqnay ee burbur iyo dhibaato iyo wixii lasoo maray. Martaa dadka in looga sheekeeyo looma baahno, intii ogeed way ogtahay, inta kalena way maqashay. Laakiin maanta tani waxay u dhigataa dib u qabsasho, in dib laynoo qabsaday. Anuu e fiisaha uma arka uun dhaqaale iyo jactadkan iyo daranyadan. Waxa weeye waa principle, waa mabda. Waxa weeye waddankii Somaliland la odhan jiray ma jiro weeye. Waddankii waa la haystaa weeye, dushaa laynaga qabsaday. Dee kii horeba waa laga dagaalamay, dee kan waa in laga dagaalamo. Dagaalkuna maa kii qorigii xabadda la ridiyo bamka maaha. Dagaalku waxa weeyaan waa ficil iyo niyad. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: haddaad shay munkara aragto oo dhib leh, gacanta wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, hadal wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, niyadda oo shayga ugu daciifsana. Marka horta dhammaanteen waan hubaa haddaynan xitaa ficil gacmeed samayn karayn, qofka inoogu liitaa niyadda ayuu ku hayaa. Marka iminka hadalka lasoo waqtigaa inagu oo hadal dheer looma baahna. Waxaan odhanayaa waxani waa qaranjab, waa lafjab, waa bahdilaad. Tusaale qurun baan soo qaadanaya. Bal hadda eeg, waxaa jiray qoys nin marxuuma halkan ku dhintay Hargeysa oo qoyskiisu dibadda ka imanayay oo intaasoo cisho u cadilaayeen inay helaan fiise, oo weliba iyagu khasab bay ku haydo, way bixinayeen. Haddana technically xitaa e fiisuu maaha wax sharci ku waafaqsan, wax nidaamsan maaha. Waa waxa la lacagta meel bay iskaga dhaca, dad baa qaata sida la sheegayo. Xitaa kuwan dowladda isku sheegaya Xamar jooge samaystay ma qaataan, meel kale qabataa. Marka dadkaas waxay ku kaliftay intaasoo cisho in meydkii tallaajada ugu jiro oo uu ku baryo. Marka caqabadda intaa le way dhib badan tahay, sida dadkii iga horreeyey, raggii iga horreeyey sheegeen. Waxaa kaloo jirta oo iyada meesha ku jirta in dad fara badan reer Soomaaliya maanta ay Turki iyo Morocco iyo Tanzania ay fasaxyadooda u tegayaan oona waddankoogii imanayn. Mana aha lacagta iyo qiimaha oo dee $100 ilaa $100 qofku u bixin karaya. Waa niyad iyo principle. Maxaad lacagtaada u siinaysaa cadowgaaga? Waxay la mid tahay adoo qorigaaga qof u dhiibo yidhi toogo, saasay u dhigantaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigu in yarun baan ku darayaa oo xagga dhaqaalaha ay dhibaatadii ku leedahay dhaqaalaha waddanka soo gala. Waxaa lagu qiyaasaa summerkii marka caruurta iskuullada fasax tahay, waalidiintu waxay keenaan reerahoo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250,000 oo qof reer inay yimaadaan Somaliland. Haddaad ka soo qaado reerkiiba inuu 3-daa bilood joogo, laga yaabo inuu $5,000 ugu yaraan, waa ka badan kartaa, laakiin average uu waddanka geliyo, dee waa garan kartaan waxa weeye waa $750 million weeye. Ya marka waxa weeye xagga xataa dhaqaale ahaan marka laysu eego faa'iidada iminka waxaa carabka lagu dhufdhufanaya inay xataa dowladda Somaliland aada mooddo inay tahay heshiis ay la gashay ama ay raalli ka tahay. Waayo haddaanay raalli ka ahayn, dee way jawaabi lahayn, way hadli lahaayeen, diyaaradahay la negotiate gareyn lahayn, way joojin karaan. Sidii hore loo sheegay, charter waxaanu charter garaysan karnaa diyaarado dibadda ah, horena way u dhacday. Laakiin xataa haddii xagga dhaqaalaha un ka eegaan, xataa dee isuma dhiganto inta yaray fiisaha laga helayo iyo sanadkii waxaa ka soo galaa qurba joogta. Sidii carabka mar hore loogu dhuftay, qurba joogtu reeraha qaar baa soo qasbaa caruurta oo yidhaaha waxaa la deganeen dhaqanka saa soo barataan, iyagoon doonayn ciyaarurta oo aan reerku doonayn, shujuub bay ahayd. Dee iminka marka la yidhaha fiisa loo baahan yaho oo muddo qaadanaysa, dee waxay ku oranayaan meel kale aanu iska tegi, Turki baanu iska tegi, ya reer Maraykan haddaanu nahay, de waxaanu iska tegi Karabiinka iyo dhulkaa dee Latin America, Yurub, jasiiradaha oo dhan bay iska tegayaan. Marka anigu waxaan xagga dhaqaalaha oo quraan ka eegayaa, wax weyn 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 bay u dhimaysaa. Iminka summerkan hadday saa u sii socoto e-viisuhu, dareen weyn baa waynu arki doonaa impact ay ku yeelato dhaqaalaha. Meeshu waa markii horeba iyadoo iska busaaradsan, haddana haddii taa loogu daro, de waa u dhammaanaysaa.